Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walba oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, si wanaagsan baa lai maqlayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan page-ka dhammaantiin, soo wada dhawaada. Waxaanu falanqayn toosa ku samayn doonaa jamaahiirta oo kilibo badan soo duubay maanta iyo islamarkaana sheegay usbuucan lagu guda jiro in ay magaranaysaa weerari doonaan Gooja Cadde. Runtii garaadadu islamarkaa waxay ku shireen magaalada Garowe ayay ku shireen shalayto, maanta ku shireen, waxaanay kaga hadleen sidii loo weerari lahaa Gooja Cadde. Qodobkaasoo xasaasiya iyo shirkii waxa kasoo baxay baan rabaa inaan ku dul istaago. Marka aad iyo aad baan islaamaya, soo wada dhawaada dhammaantiin, aad iyo aad baan islaamaya. Way qodobkaa waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo runtii aan dul istaagi doonaa haddii aan la idhaahdo qodob kale oo isaguna magaranaysaa ka hadlaya arrintii buug ka dhashay soo dhaweyntii Caddo Gudeena waan ka hadli doonaa. Markaa soo wada dhawaada. Waxaa magaranaysaa magaaladaas Caanood ka soo duubay clipkan, aan dhegeysano. Ciidamada xaqudirarkaa soo duubay clipkan.
Gabdhaha anaka kala hadlayaa, gabdhaha intay Hargeysa joogaan.
Qori baa la sitaa, qori. Ina cabsi cabsi bay noqotay meesha.
Oo yidhahda waxbaanu laynanaa, halkan baanu kanaynanaa, annaga taasaanu kaasaanu sidanaa. Soo soco, soo socaan leeyahay gabdhaha, gabdhahaasaa soo socdeen baa leeyahay. Islaan la yidhaahdo, maxaa sheegay, Faadumo. Faadumo Ibraahim la yidhaahdo oo 24-ka saac garaadadayada cayda oo wax ka sheegta.
Faaduma godkeeda biyo ugu galeen, godkeeda ayay biyo.
Taasay kula kama hadlaan garaadadayda afka kama hadlaan, annagaa kula hadlayna. Garaadkayaga haddaad jeceshahay ma heli kartid.
War dumarka ka dhex baxa, dumarka ka dhex baxa, dumarka isu jawaabay ka dhex baxa. Garaadku isna diisi kulaha.
Oo kaagi maxaa sheegay dee ku gabay ee aad garaadka jeceshahay, dee garaadki soo qoro, halkii soo qoro, waxaad tiraa garaadkaan jecelahay. Markaa garaadka ma helay sida mid kale aanu ku siin.
Barnaamijka sii sheergare, siina gudbi. Aad baa mahadsantihi. Waayahay, garaadku isna easy weeye, waad maqlaysaa. Waayahay, aad iyo aad baad islaamay, soo dhawaada. Waad maqlaysaan, jamaahiirtu waxay soo duubeen clip kale oo cabsi cabsiya, waxaanay sheegeen isla wiigan inay geli doonaan, magaranaysaa, isla wiigan waxay sheegeen inay geli doonaan, magaranaysaa, Gooja Cadde oo ay magaranaysaa weerari doonaan. Hore waxaan u sheegay in meeshaas xoog aan Laascaanood lagu joogi karin, laakiin Laascaanood lagu joogi karo caqli iyo wada hadal iyo magaranaysaa isu tanaasub. Dadkuna magaranaysaa cid la qasbi karaa ma jirto, cid qasab lagu qabsan karaana sideedaba sharciyan ma jirto, oo taas da way naqano, Soomaali bay nahay, isma qabs cid qasbi kartaa ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, waad arkaysaa de inay jamaahiirtii soo hadleen ay magaranaysaa ay leeyihiin annagu magaranaysaa ikaadi inay leeyihiin, waad arkaysaa. Wax yar ikaadiya, wax yar ikaadiya, waay ikaadiya. Marka waxaad dareemaysaa in magaranaysaa meeshaasna anugu dad badan baan la hadlay, waxaan ku uri niyo meeshaa kasoo baxa. 15 sano ayay magaranaysa Somaliland haysatay magaalada Laascaanood, waxay kusoo kordhisayna ma jirto. 15-kaas sano ayay ahayd in dadka lasoo dhaweeyo, waxay ka cabanayaan magaranaysaay lala eego wax badan magaranaysaay. Markaasay horta inoo dhaweyd 15-kii sane hore ay Somaliland joogtay Laascaanood, markaasay u eekeyd magaranaysaa in wax badan dee la qabto. Laakiin maanta arrintii farahay ka baxday, cid la qasbi karaana horta tusideeda ma jirto. Qofka biniaadankaa, ninka raggaa, walaal wuxuu ku dhaamo ma laha. Taas tiraa qofka qasabo magaranaysaa, qasab baan ku haysanayaa iyo waxa weeye waan qasbayaa iyo wuu dhegaysanaya, haddii kale xabad baan magaranaysa madaxa kala dhacaya, waxaas wax soconaya maaha. Soomaali hore isu soo qabsan weyday, hore isu qasbi weyday. Caqligu waa inuu shaqeeyaa. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey waa in lagu fikro weyn. Caqliga waa inaad magaranaysaa ku shaqeysaa weyn. Haddaad laakiin caqligu shaqayn waayo oo tiraahdo 15 sano ayaa la dayacay dadkan.
Dadkan waa dheemantii la dayacay weeyaan. Soo maad garan? Maantana in magaranaysa dhulkooda lagu haysto la dhahdo Gooja Cadda ka bixi mayno. Horta Gooja Cadda waxa leeyahay ka faa'iidaynaa ma jirto. War meeshan intaanu meydku badan ay iskaga soo baxan, dhalinyarta ha laga soo saaro meeshan. Intaanu meydku badan ha laga soo saaro dhalinyarta meeshaas. Waxa weeye wiigan siday garaadadu magaranaysayo shalay maanta ay ku shirayeen Garowe, wax kale lagagama hadlayn sidii weerar lagu soo qaadi lahaa Gooja Cadde. Wixii o dhan baa la diyaariyey, saanad military baa la diyaariyey, mid ciidan baa la diyaariyey. Meeshan marka horeba 4000 oo ciidan, 2500 baa ciidanka gebiga Gooja Cadde jooga weeyaan baa laigu yiri. Meeshan 2500 baa inaga joogeen, 2500 oo ciidanka meesha inaga jooga ma ina la cunaa rabtaan oo akhre loo diro? War ma waxaa rabtaan 2500 oo ciidanka in magaras afka la iska mariya miyaa rabtaan? War meesha carruurta yaan lagu dilin, caqli maahe. Carruurta meesha ha laga soo saaro. Qofka magaranaysa, qofka dayuuska waxa weeye ninka magaranaysa carruur meel lagu laynayo ama dhibaato soo socota ka aamusa. Dadka magaranaysa wanaagga ka hadlaya le, war carruurtaa meesha ha laga soo saaro Gooja Cadde, jid ha loo baneeyo, wadda ha loo baneeyo. Garaadada dhaqankana waxaan u sheegaynaa inay iyaguna magaranaysa wadda u baneeyaan ciidankaasu soo maraan oon ciidankaa laga daba iman ilaa Burco, ilaa Burco waa inaan laga daba iman. Oog bay soo marayaan, waxay soo marayaan magaranaysaay meesha la dhahdo Oog bay soo marayaan, Labi Gaatamay soo marayaan. Ciidankaa cid ka daba imanaysaa ma jirto. War jaanis baynu haysanaa, fursadda marka ay taagantay baa laga faa'idaystaa. Fursad dahabiyaynu haysanaa ciidanku ku bixi karaan maanta. Haddii kale ciidanku marka hore anigu 3500 baan moodaya inay Gooja Cadda joogaan, laakiin waxaan soo ogaadan gadaal, barnaamijka sii shaargaray oo sii gudbi fadlan, waa maasantay. Gadaal waxaan ka soo ogaaday in ciidankuba aanu hayn magaranaysaay 3500, uu yahay gebigiisuba 2500 oo ciidan ayaa jooga, oo weliba dhalinyaro badan, oo weliba dhalinyaradii shaqo qaran la odhan jiray, magaranaysaay la odhan jiray shaqo qaran weeyaanoo dhalinyaradii shaqo qaran weeyaan. Waxa meesha jooga waa kuwaas. Marka waxa weeye dhalinyarada meesha waa in laga soo saaraa. Waad maqlayseen oo dee rag badan baa arrintaa ka hadlay, Caddo Gudaa ka hadlay, oo waxaan arkaya dad badan oo meelaha iyaguna Caddo Guda ka maagmaagaya. Caddo Gude reerkuu dadka kala hadlayay Habar Jeclayahay. Markuu leeyahay Habar Jecla waa ahlu janno, Dhulbahantaa laga maslaxay. Dhulbahantu, Habar Jeclooy, sii sheergare barnaamijka. Habar Jeclo waxaa laga maslaxayay Dhulbahanti. Waxa uu shafeeco qaadayay Habar Jeclo ninka la dhaha Caddo Gude. Markuu lahaa Habar Jeclo waa ahlu janno, wuxuu is lahaa yaan la layna, hala daayuu is lahaa. Iyagiina waabay meelahaasay kala haystaaday ka maagmaagaya, way ku dhegayin ninkii u doodayay bay ku dhegayin. Soo mad garan? War idinku idii hadlayay, soo mad garan? Meeshanna haddii laydkaga soo baxo oo ma garanaysaa Laascaanood, horta dadka lagu ilaalinaya meeshana ciidanka Somaliland meesha u joogaan waa idinka. Soo mad garan? Ciddale meesha ha ka bixina. War Gooja Cadda yaan laga bixin, Gooja Cadda yaan laga bixin. Dad kale ee ma garanaysaa Gooja Cadda haddii yaan laga bixin lagu jirno waa idinka. Waayo waxa aaminsan tihiin Gooja Cadde haddii laga baxo in ma garanaysaa gurigii ba ayaad aaminsan tihiin. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxay aaminsan tahay Gooja Cadde haddii laga baxo in gurigood ba iyo ma garanaysaa halkaa lagu qabanayo aaminsan yihiin. Soo mad garan? Waa saasay aaminsan yihiin. Laakiin Dhulbahantay iyo garaadada annagaa la hadlayna odhanayna haw soo dhaafina magaalada Oog, haw soo dhaafina. Annagaa odhanayna, annagaa la hadlayna, idinkala hadlayna, annagaa idiin shafeeco qaadayna, annagaa Ilaahay agtiisa kaar ku leh, annagaa Ilahay agtiisa kitaab noo yaalla, annagaa idiin shafeeco qaadayna. War baqashadan joojiya. Gooja Cadda haddii laga soo baxo faa'iido weyn baa laga helaya. Ciidanka waa inoo badbaadayaa, hubki waa inoo badbaadayaa, wax walba waa inoo badbaadaya. Laakiin meesha haddaad isku sii adkayso tirahdo ma baxayo, ma baxayo, ya fal fad fuul ama fad waa lagu fadsiin bay tirahdaa maamaha Raxaweyne. Waxay odhan jirtay fad ama ha fadin waa lagu fadsiin. War meeshan intaan cadceeddu halkaa ka soo bixin, cadceeddu hadday ka soo baxdo meeshay ka dhacdo toobadda lama aqbalo. Soo ma taqaanaa horta toobadda? Sii sheegaree barnaamijka. Toobadda haddii magaranaysaa cadceeddu hadday meeshay ka dhacda ka soo baxdo toobadda lama aqbalo, saasay ku dhamaanaysa. Laakiin toobadda waxaa la aqbalaa intaanay magaranaysaa maa lam yuqarqir, qofku intaanay naftu halkaa soo gaadhin ayaa toobadda qofka laga aqbalaa. Laakiin qofku haddii magaranaysaa naftu halkaa soo gaadho, cadceedduna ay ka soo baxdo meeshay ka dhacdo, wax toobo la aqbalaya ma jirto. War meeshaa 2500 oo ciidanaa jooga baa layidhi, oy qeybna dhaawac tahay, qeybna ay magaranaysaa boole xargegana. Waxa marka laisku wada daro 500 baa jooga layidhi boolaha xargegana, halkan maraagana 500 baa jooga.
Gooja Caddana waxaa ku jira 1500. Isku wada dar, waa 2500 ciidanka meesha inaga jooga. Caqligu waa inuu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Soo ma garan? Haddii caqligu shaqayn waayo oo dee ma garanaysaa ikaadi waxay ikaadi, hadduu caqligu shaqayn waayo, waxay noqonaysaa inaad ma garanaysaa dee hadhow dhibaato badan ay khasaaro badan ina soo gaadhaan. Meeshan 15 sano in haysanay, 15kii sana in laga faa'iidaysta ay ahayd. Dadkan ma garanaysaa in Somaliland dar laga dhigay ahayd 15 sano. 15 sano intaa fashilanteen ya weliba 16 sano ay noqonaysa. Muuse Biixi baa ku fashilmay meesha, fashil buu qaatay. Waxaan meesha joogo dhan baa fashilmay, waxaanoo dhan wada faashil weyn, dhammaantood waa wada faashil, dad fashilmay weyn. Marka waxaad leeyahay, war meeshaas ha laga soo baxo godkaa. Godkaa lagu jiri maayey, iidii baa lagu jiray, Ramadaantii o dhan baa lagu jiray. Maantana waxa weeye god lagu sii jiray wax faa'iido uu keenaya ma jirte. Godkan ha la yskaga baxo, godkan aan ka baxno. Ilaahay baan weydiisanaynaa meel meeshaa meel dhaanta inuuna siiyo. Boola Xargiganna 500 baa joogta. Adugu waxaa ciidanka markaas ku wada daray waxay noqdeen 2500 oo ciidan ayaa jooga. Maanta hubkeenna wixiinoo dhan la baxno. Garaadadu maanta baaq ay soo saareen waa warningkii, waa the last warning, warningkii ugu dambeeyey wey. Beelahaas sida gaarkaa u baqanayana waxaan leeyahay, baqashada iska daaya, cid wax idin yeelaysaa ma jirto. Annagaa idiin shafeeco qaadnay, annagaa nidhi reerkana waa ahlu janno. Reeraha qaarna ahlu janno aanu ku sheegnay, qaarna ahlu naar baan ku sheegnay. Ma fahamti? Ahlu janno Habar Jecla waa ahlu janno markaan lahaa, idinkaa laidiin doodi, xaqiina raadinay. Reeraha qaarna ahlu naar marka la leeyahay, macnaheedu kuwaasoo ahlu naar ee raadsada weyn, waa kuwa raadsada tooshkan kusii qabanayn halkaa tooshkan. Reerkaas waa ahlu naar ee hala raadsado, hala qaqabto weyn macnaheedu. Ahlu naar in la qaqabto maahan, wax kale ma jiraan. Marka waxa weeye Gooja Cadde waa la hareereynayaa wiigan. Meeshanna dagaal balaa lagu ballamay, waana dagaalkii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey buu noqonaya dagaalkaas. Soomadka waad arkaysaa, waa kuwaa nimankii halkaasay wada taagan yihin, waa kan ya waad arkaysaa hubkaas iyo saanadda iyo waxaa la diyaariyey oo dhan waa arkaysaa. Soo maad garan? Waxa weeye waxaa loo soo marayaa waddooyinka laga soo galo Gooja Cadde. Hal wadaa imika furantay, wadada Gooja Cadde ee dhinaca magaranaysaa bariga, meeshaas way furan tahay. Ciidamada Somalilandna sida la sheegay way kasoo magaranaysaa dib bay uga soo baxeen, oo dee magaranaysaa meeshay hore ay joogeen dib bay uga soo baxeen. Marka waxay noqonaysaa in aan meesha lagu sii jiri karin oo in meesha laga baxo ayay noqonaysaa. Qodobka Gooja Cadde intaasaan ku dhaafaya oo aan magaranaysaa isaga aan ku dhaafaya ikaadiya. Marka waxa weeye oo isaga intaasaan ku dhaafaya, waxay ikaadiya. Markaa waxaan rabaa inaan ka hadlo kale, qodob kale ayaa ii raaca, qodob kale ii raaca oon rabaa inaan ka hadlo. Ikaadi mee Gooja Caddana ku jiristaas intaas waxaan u malaynayaa intaa in ka badan inaan lagu jirayn oo magaranaysaa Somaliland hore ugu fashilantay meeshan. Hadday mar hore hadli lahaayeen oy xilli hore dee magaranaysaa 15kii sano ka faa'iidaysan lahaayeen, maanta waxaas may dhaceen. Ma garatay? Dadki waa kugu tooseen. Inaad iskaga baxdo ayaa wanaagsan, inaad iskaga baxdo ayaa wanaagsan. Ii kaadiya, waxbaan rabaa almariyo kaadiya, ii kaadiya.
Madaxweynaha inta kaxaysto reerkiini geysta, haddii kale waa madaxweynaha iyagii, waanu caayayna, waanu la hadlaynaa.
Qaranka hore sidaa ka mas-uula.
Dhegeysta, dhegeysta.
Waa la caayaya, kursigana ku fadhiyaana cayda leh. Ha u qaadanina Subeer Awalo idinka laydin jeedo laydin caayaya. Beri haddaan ku fadhiisan ka badan baa nagu odhan doonta.
Kabaha lala dulmaray Subeer Awal maanta.
Maantana waa las caaya, hore oo aan ugu fadhinana waa nacaydeen oo wixii aad samaynaysa waa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Dee madaxweynu caayay, madaxweynuhu waxa kursiga caay, ma kursiga caay.
Markii la soo dhaweynayay labadii kelmadood uu yidhi.
Muuse la caayay bay ku leeyihin. Muuse ehlunaar baa lagu sheegay.
Hadalkii cadda guda yidhi.
Ehlunaarna calaamadihiisi waa leeyihin.
Lagu yidhi helanaarinba.
Anigu waxaan idin leeyahay, Subeer Awalow amba Awalow, annagaa nagu gafteen oo waxa weeyaan kursigii baa ku gafteen oo Somaliland baa ku gafteen.
Hadduu xiliyo hadduu sayeyba ehlunaar baa tegi ku yidhi. Ehlunaarku dee waxaa lagala tagaa bartaa, afka lagala sii tagaa, jannada iyo naartaba lagala tagaa.
Waxaanu leenahay cidduu arrinkaasi dhibay, bal horta raalli ahaada, xaaliya bolotis qaad. Waxaanu sheegayaa madaxweynaha weyn naga dhexeeya, waanu ku cabanayna, maantaanu caayayna, beritaanu caayayna, waanu la dagaalamayna, saas baan ku
Wax ka jilicsan ma jiraan reerkaa, waa lana caayay meel walba la taagay. Dhegeysta bal.
Waa raggii ugu horreeyey Isaaqeen filin matele, rag iyo dumar, Maryan Cuuliye, Maxamed Jaamac Joof.
Yonis.
Waa raggii ugu horreeyey dayaaro dagaal kiciya.
Qaar ka mid
Beesha Cidagale Yonis buu ninkaasu sharxaya.
Garxajis oo si gaara ula hadlay telefishinka CBA ayaa ka jawaabay.
Gude hadalladii uu ku hadlay ee la bedelay.
Dhegeysta.
Ilaa Gibile ilaa meel kasta dadkii jooga ay ka hadleen, solaadiina ka hadashay, cuqaal kale ka hadashay, dhalinyaro ka hadashay, dad fara badan ay ka hadleen ayaa halkan isku kaaya keentay inaanu waxoogaa yar biixino aanu ka hadalno.
Dhegeysta.
Caddaguda wuxuu ka hadlay waxa weeyaan guddoomiyihii beesha Garxajis weeyaan. Waxa uu ka hadlay waxay ahayd uu la hadlaayay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhuna dee idin hore oo aan ugu fadhinana waa nacaydena waxaan uga hadli weynay waxa weeyaan dee nina hadalkii Caddaguda yidhi annagaa Subeer Awal haddaan nin naloo joogana lagu yidhi helanaarin baati marna waxba idin odhan maynee kursigaasaa la caayayay, cid kaloo la caayay ma jirtee.
Reerkan reer ka wax ka caqli xun ma jiraan, waa la caaya kulaha.
Miidiyaha keenaysa ee soo fadhiisanaysa ee salaadiinta ilaa iyo kuwa Boorama ka hadlaaya ee wax kala saarsaarayaan arka hadalkooda maqlaayay, waxaan leeyahay adeer Garxaajis dul buu leeyahy, dulqaad buu leeyahy. Maaha rag ma garanaysa inaan Subeer Awal ku soconno ama cid kale ku soconno. Waa lay ku soo socno, idinkuna waa haysaa, waa la isku caaya, berri baa nagu caaya doontaan idinkuna. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay
Arrin baynu isugu nimi, arrinkii maalintii loo tala guddoomiye
Barnaamijka sii gudbiya oo sii shaargareeya, waa mahadsantay.
Xajiis Axmed Cismaan dayaal madaxa la saaro elunaarkood dee waxaa lagala tagaa bartaa.
Mid ka qaar ka horreeyey iyo kuwa dambe iman doona, berrito iyo maanta iyo saa dambe labadaba waa la caaya, waa la dhaliilayaa kursiga. Laakiin hadday cidi tidhaahdo annagu naga dhashay maxaa loo dhaliilay, dee dow noqon mayso. Wax ka horreeya oo badan Garxajiskaad sheegaysaa uu ku dulqaatay ayaa badnaa.
Dhegeysa.
Adeer Cabdiraxmaan Axmed Cali maalintii dalka la soo galo u xoreeyey isagu in yar markaynu hanay 2 bilood oo qura ayaa banaanbax soo maray halkaa. Wuxuu yidhi dowlad tuurnihi nooma talisa bay lahayn dadkii banaanbaxay xaafadaasaanu arkayn cid.
Waayahay, odayaashaasuna waxay ka hadleen oo ay magaranaysaay si weyn uga hadleen hadalkii ahaa ehlunaar Muuse. Waxaa magaranaysaay ehlunaar maaha, weliba munaafaqad badan buu yaqaanaa. Munaafaqana waxa weeye uu ka naar xun yahay ehlunaarka. Ehlunaarka waxa uu naarta ugu hooseeya munaafiqiinta. Ilahayna wuxuu leeyahy: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida minhum nasiira. Munaafiqiinta waxay ku jiraan raarka ugu hooseeya naarta ayay ku jiraan. Munaafiqa ayaa ugu naar magaraysaa naar xun. Marka Muuse ehlunaarba uu dhaafay oo munaafiq buu maray, soo ma garan. Arrintaa odayaashaasu ay ka hadlayaanna waxa weye waa arrintaa weeyaan. Waxaa kaloo ay nimankii soo dhigeen, bal aanu isyar dhegeysano.
Ka hadashay may jirin, waayo waa madaxweynahoodii. Ya waxaa ka dambaysan gaadhigii iyo alaabo kaleba laga qaaday gawaadhidii u timi ee tignikada ahayd maalinta ee sida arrintaa ka jawaaba ayaan saaraan. Wuxuu yidhi waxaan idinka nacaba kuwii gaadhiga iga qaaday iyo waxa kaleba nimankiina qoryaha sita maanta ela waanu ka dagaalamayna. Waar anagu kuriskii geela barayaan haye, waxaa damacdeen inay qaawisaan buu yidhi. Imarka kala taga. Gaadhigana iyagaa lahaa buu yidhi oo si xunun bay u qaateen. Waxaanu idin leenahay annagu tolkayo ma caayi karo, guddoomiyaha Garxajisna ma caayi karo, suldaanka iyaguna ma caayi karo, afkaasina naguma yaallo. Waxaanu leenahay cidduu arrinkaasi dhibay bal horta raalli ahaada, xaaliya bolotis qaad. Waxaanu sheegayaa madaxweynaha weyn naga dhexeeya, waanu ku cabanaynaa, maantaanu caayayna, beritaanu caayayna.
Haddaydaan idinku maanta colaad abuurahayn waddadana aa marteen iyo hab waxaana ka hadasheen, anigu qalad baan u arkaa. Waxa weeye haddii la ammaano iyo haddii la caayaba, kursiga madaxweynaha waa heer halkaasuu taagayo meel ummaddu ka dhexeeyo, ummaddu bara kursiga madaxweynaha iyo
Odaygan si firi, odaygan waa afmiishaar.
Ninkii waxaan ku yidhi isagu gaar u qaata amba yidhaahda maxaa loo caayaya, isagaa ummadda ku gafay. Anigu waxaan idin leeyahay Subeer Awalow amba Awalow, annagaa nagu gafteen oo waxa weeye kursigii baa ku gafteen oo Somaliland baa ku gafteen. Musabixi waa hashii, waa kursigii geela barayey. Waxa weeyaan madaxweynihii qaranka waa la caayaya, waa la tuurtuuraya, waa la dacayadeynaya.
Waayahay, odayaashaasu si adag bay uga hadleen arrintaas, wax badanna way caddeeyeen. Waxaa kaloo maqlayaa Caddo Guda in la yidhi waxaa lagu macsuumayaa magaalada Gabiiley. Arrintaa ka joog baan leenahay oo meeshaa iska ilaali. Meeshaas rag badan baa magaranaysaa ay lagu sumeeyey, sida Suldaan Rashiid oo kale taariikhda.
Waa ogtihiin in Suldaan Rashiid magaalada Gabiiley lagu sameeyey oo suntii uu dhintay. Rag badan baa meesha, magaranaysaa, khataro badan kala kulmay. Marka Gabiiley meel laysku hadlayn kara ma aha. Waxaa ka dhow Gabiiley in lagugu macsuumo adigoo Laascaanood iyo garaadada Dhulbahanta ay ku macsuumaan. Marka waxaan leeyahay, suldaan, meeshaa iska ilaali, suqaarka yaan lagu qarin, suqaarka yaan lagu qarin, suqaarka iska ilaali baan ku leeyahay, suldaan. Waay, intaa waxaan leeyahay, magaraysaa, Caddo Gude meeshaa Gabiiley inaa isku tegin. Odayaashaasi runtii waxaa kaloo soo qaadeen.
Soo jeedaya uu adiga jeebka ku qaado oo nagala tagtay, waxa weeye mid aanu caynaaba imanayeen.
Jeebka ku qaatoo nagala taga buu yidhi odaygaas, jeebka ku qaatoo nagala taga.
Oo madaxweynuhu keligii maaha. Waxaanan kugu qodobaynaya Cabdiraxmaan Axmed Cali, mujaahidkii dalka xoreeyey buu ahaa. 3 bilood markuu joogay baa madaxweyne loo soo doortay. 4 bilood isagoon joogin baa dawlad tuurlahi nooma talisa aa bilowdeen. Juuqdii maanan odhan. Intaanay sanadkii dhammaysanna waxaan ku uri kabihiina waa kala baxdeen, gaadhigiina waa ka qaadeen. Maalintii gaadhiga laga qaaday annaga gaadhigayay kaalbareyska ahaa ilma fardahoodaana la yidhahdaa ee annagu Gaadhigayay kaalbareyska ahaa ee naloo siiyey gaadhigayagii ayaa waxaan ku uri ku darteen, ayay ku dareen.
Fardawade.
Arab baa kaxaystay gaadhigiisoo sideed gaadhi oo technica intaanu soo kaxaysanay buu noo soo diray staafkiisio. Wuxuu nagu yidhi, "Kaalaya." Madaxtooyadu noogu yeedhay. "Miyaa leedihin?" buuri, "gaadhigayga aniga maya mana demeedaa lahaa baan ku
Waaye, waa arabo dhacay weeyaan gaadhigaas. Waay, marka barnaamijka waxaa markaa kusoo afmeeraynaa mooshinkii ra-iisul wasaaraha Xamsana waa socdaa. Arrinta Gooja Caddana runtii meel xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wiigan baa laga yaabaa in la weeraro. Dhalinyarada waxaan u sheegaynaa Gooja Cadda jooga, meeshaa iskaga soo baxa oo magaranaysaa ay naftiina badbaadiya. Xaaladdu way xumaan kartaa, wax walbaa dhici kara. Fadlan iminkaad magaranaysaa nooshahay, iskaga soo baxa Gooja Cadde oo magaranaysaa dadkaaga iyo ehelkaaga soo dhex gala. Intaasaan magaranaysaa u sheegayna. Muusena waxaan leenahay, Muuse, ehlunaar haddii lagugu sheegay, ehlunaar waabaad kasii daran tahay oo munaafiqnimo badan baa taqaanaa. Munaafiquna wuu kasii naar xun yahay ehlunaarka. Waxaa runtii oo kalenu hambalyeynayaa Maayir Mooge oo xalayto furay degmada Maxamed Mooge, magaranaysaay ka magaranaysaay xadhigga ka jaray xafiis aada u weyn oo runtii casriya, qalab casriya, qalab magaranaysaay badan oo casri la keenay degmada Maxamed Mooge, oo runtii guri aada iyo aada u qiimo badan loo dhisay. Waan u hambalyeynayaa maayirku, shaqo wanaagsan buu hayaa. Maayarku isaga ayaa Muuse Biixi meesha kala wareegi doonaa, taas waa inaad laabta gelisaan. Maayar Mooge waxa uu madaxweynaha 5ta sano ee soo socda weeyaan. Ama jeclow ama necbow, aday ku taalla, adigay ku taalla. Soo maad garan? Waa madaxweynaha soo socda ee Muuse Biixi bedeli doona, waa ee meesha keniyan doona waa Cabdikariim. Horta taa ogaada, taa waa ina ogaataan, laabtiinana meel waa ina kusoo qortaan ninkaa madaxweynaha soo dhaweysaan. Madaxweynaha mustaqbalka dhalinyarada Cabdikariim Axmed Mooge waxaan leenahay, hawshaada gal, ururadaada daaqada kasoo gal, meel qabso, meel fadhiiso, dadkan iyo dalkan u shaqee. Adigaa magaranaysa mar haddaad dooxii Hargeysa hagaajisay, mar haddaad bridge noqotay the mayor of building bridgeska, maayarkii magaranaysa bridgada dhisay, laamiyada dhisay, wadooyinkii ugu badnaa dhisay, xaq baad u leedahay inaad madaxweyne noqoto. Marka madaxweynaha soo socdaa waa Cabdikariin Axmed Mooge. Caadi ha layska dhigo, buuqa iyo qaylada kalena ha la jooji. Waa idin tusilaa kilibadii magaranaysa xalayto barnaamijka laga sameeyey. Maayarka runtii shaqo wanaagsan buu qabtay. Qofkuna hadduu dee meel dowladdii hooseba saa ka dhigay oo maanta dhirna la beeray, dhirt baa la beeray, bridgeyaa la dhisay, wadooyin baa la dhisay. Anigu waxaan u aqoonsaday the mayor of building bridgeska. Maayarka insha Allah shahaadana waan siin doonaa haddaan nahay ururka magaranaysaay akademiyada, shahaadaan siin doonaa, shahaada sharaf. Maayarku wuxuu qalmaa inuu dalkan hogaamiyo oo dalkan hogaankiisa qabto. Marka waxa weeye dhammaan waxaan u sheegaynaa in ay magaranaysaay Cabdikariin Axmed Mooge aada loo taageero oo magaranaysa lagu taageero inuu dalkan ka noqdo madaxweyne. Waa ninka qura oo rajada qurayn haysana maanta, rajada qurayn haysana waa Cabdikariin Axmed Mooge. Degmadii Maxamed Mooge soo ka dhigay waad arkaysaa, wadooyinku dhisa waa arkaysaa. Dadka shacabka reer Somaliland in loo shaqeeyo oo qof shaqaynaya oo magaranaysaay 5ta subaxnimo soo kacaya oo masaajidka 5ta subaxnimo kusoo tukanaya ayay u baahan tahay. Qof fadhida looma baahna iyo dad soo fashilmay looma baahna. Marka waxaan leenahay, Muusow, meeshan waad dhaafaysaa, horta waad dhaafaysaa goorta dhaaftaba. Intaas Qadaafi baa dhaafay waddankan, Qadaafi ayaa wixii ku dhacay aad ogeyd, Sadaam baad ogeyd. Dulmiguna ma sii jiraba, dulmiguna wuu baabaa. Waqul jaa alxaqu, xaqi waa yimid, wazahaqa albaatil, baatilkiina waa baabaday, baabaa, ina albaatila kaana sahuuqa. Marka intaasaan idiin sheegaya. Cidagalan waxaan leeyahay, Cidagalow turubka barta. Madaxweyne ayuu Cidagala rabaa, wax kale ma rabo, wax ka yar ma rabno, maayar iyo waxaa ma rabno. Madaxweynaha Muuse Biixi ku xigaana waa nin Cidagala buu noqonaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, habe wanaagsan.
Sidii baan.